Haweenka ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta doortay guddoomiyaha haweenka Koonfur Galbeed ee jaaliyadda dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha haweenka ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid a haweenka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan doorashadan lana shaqayn doonaan guddoomiyaha la doortay.
Naciima Ibraahim Bardaalan hadhawaayana ariitanu waliyo afayaankanu iyo dhibkaana ku sheekayaasa hatu ku damba gabarba weeldhani oo una dhibkaana in sheegana ho owka walaago nahala feero dhan hata Naciima owka waxna feeri araan in sheegdhadaan hordhaanka wal wal u sheega jarniiba ma lahayn.
Meesha waan salaamayaa. Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha Nimco, gabar walaasheena ah aan soo dhawaynaynaa. Waxaa maanta aan u caleemo saarnay walaasha Nimco inay guddoomiyaha haweenka Koonfur Galbeed. Ku soo dhawaada. Waa inaa, maxaa la dhihi jiray, garab isku siinaa gabdhaha, aa la is ogaado oo qof kasta, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato la isfahmo, wax ka fiican ma lahan.
Maanta waxaan madashan quruxda badan iskugu imaanay inaan ku soo dhaweyno walaasheen Nimco Cabdi Bardaale oon aan u dooranay guddoomiyaha haweenka Digil iyo Mirifle.
Magacaygu waa Raxma Cabdulaahi Shariif. Madashan quruxda badan oo wanaagsan oo martiqaadka ah waxaa nagu sooray Niciimo Cabdi oo Bardaale, waa guddoomiyaheena cusub oo isku xirka Koonfur Galbeed, haweenka Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle, oon anagu ku dooranay. Maasha Allah, waana ka guddoonay qadada sharafta le inoo samaysay ee noo fidisay. Nicimo, waanu ku soo dhaweynay, waananu ku dooranay. Xilka aanu ku dooranay waxaanu jecel lahay sidii lagaa rabay iyo sida lagaa filaya inaad u gudan doonto. Taas markaan kasoo tago, walaalaheena Soomaaliyeed intaan dhowr iyo 30 qof aan iskugu nimaanay qadana lagu sooray, waxaan rajaynayaa idinkana inaad gabadha garabkeena aan noqon doono, inaan garabkeeda ka baxaynin.
Dhammaan gabdhaheena sharafta badan ee maanta waqtigooda noo huray, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa rabaa meeshan inaan ka soo dhaweeyo walaashay Naciimo Cabdi Bardaale. Waa gabar codkar ah, waa gabar fiican, waa gabar aan muddo aan raadinaynay.
Guddoomiyaha la doortay ee haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Naciimo Cabdow Bardaale, oo la hadashay warbaahinta ayaa ballan qaaday inay isku xiri doonto haweenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Koonfur Afrika iyo kuwa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona sheegtay inay si toosa ugu shaqayn doonaan horumarka iyo weliba dowladnimada dadka reer Koonfur Galbeed.
Eeda farxadiinkeetaan ilaa iyo Johannesburg ilaa Pretoria ilaa inti roogan eeda mahad siinka naqe, laakiin wali sin laha arrintu un hadda suubiyaan inti meel dheer deerto walbedelno ilaa gabdho Koonfur Galbeed ilaa, maxaan ku dhaha, ilaa ijaaliyad kurii badan location meel ka dhamaaya gee kasta waa ogtiin qabiil Soomaal dhamaal mashal qaado iska hirigna kulligeen walaalo la iyo, laakiin lamba gobolaha ku jeeda araga haytan wali ku dareer wadanku South Africa sidii mayla araay unu bilaan eh haweenkii walka suubsana ka bacdi tolkeen sii jeedsino jaaliyadeen oo meel ara Koonfur Galbeed inta ka nool si walaag dhibkin isin tabatan la sheego gabdho xanuunsan haan garoobka eh haan haddaha gali kuriito oo meel ara location meel araay ka rafaadsan sidii wal inka qobada lahayni ilaa ijaaliyadeed taasa fadhigun ay geeka reed wala sin laa mahadsantiin and I'm very happy. Lankii oo wal fadow mus wal tabada fadow inta ku bilaawt ana Naciime inta siin surun ilaa jaaliyadeed iyo inta ku korayto sasan eri haa reeje mahadsantiin eedan mahadsantahay ha dhawaaday wali may leeraay ku sugaane ee guddigeen malaaqa gudoomiyaaga iyo guddiga shirki kala iyo haddii ka jaran magalka sidii hadhowtayna iska koyno walku bedel lahayni reer Koonfur Galbeed ka nool magaala wadanku South Africa, reer Koonfur Galbeed ilaa jaaliyad dhammaala Soomaaliyeed siduun walku ku bedelada lahayni yo kamira dhaliya yo may leeraay ana meelunsiinka kaweeri gabdhoogay mahadsantiin isingoo i dooratin eeda sharafsi meel inkeeta wali siin sheegay inta mardambana la fadheedo doono.
Sagaalka gobol intii oo meel eraay raxweenka nool gabdhooje macalmagalshe intii iska hirno magalna mayl ere bilaanle wal ku sheenaasa rad wali fadaanahe wala unata suubin inti meel dheer deerto meelal enka dhammaana ii garab istaagtaan sida walka qabsada lahayna falshee galna.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.